Intii dadka dhibaateyn jirtaan ka hadlaya, waxaa samayn jirtay ee guryaha inta karaysato sirdoonka leexsan dadka ku xidhxidhan jirtay baan ka hadlaya. Wixii aad idinku samayn jirteen ee dadka ku samayn jirteen, haddii la idinku sameeyo, niman u adkaysanaya ma tiidin. Niman u adkaysanaya oo inta halkaa istaagaan u adkaysan karaya ma tiidin. Idinkaa sida maatida carruurta ka dhex ooyaya. Wixii aan anagu samayn jirnay, hadday buur noqotay, hadday bannaan noqoto, aanu samayn jirnayna niman samayn karaya ma tihidin. Eelmaada reyaal saydnu nidhaahnaa. Mucaaradadu xanuunkay leeday waxaa ka sheekayn kara oon Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wax lagu sameeyo musharax oon Cabdiraxmaan Ciro lagu samayni may jirin. Waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamede, waxa lala gaadhay heer doorashooyinka, komishankii doorashooyinka loo dhex fadhiisiyey nin xisbiga Kulmiye ah oo caddaana. Haddaba wallaahi waxa lagu sameeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in ina Riya Raac oo xisbiga Kulmiye ahaa oo xisbiyahan ahaa oonu sharciga iyo dastuurku aanu u bannayn inuu guddoomiye komishan noqdo, nin xisbi maalin calankiisa soo qaatay in loo dhex fadhiisiiyo. Muddaa la diidanaa, muddaa la diidanaa. Ina Riya Raac markii lagu yidhaahday, "Warniyow, dalku inaad eryaanu gacantaada ku burburinays, casil," isaguna wuxuu yidhi, "Weydinka ogaayo, haddaaba isigiisii dhacday," buu yidhi. Hadda ayaaba isigiisii dhacday. Guddoomiyaheena yaree komishanka ka dambeeyeyna nin Kulmiyaabuha wuxuu qaadan lahaa. Nin maanta mucaarad ahi ma jiraan. Waxaa la ogiyey hablihii inta laqa qabtay Gabiley lagu xidhay. Wax kale markii la samayn waaye si ay reerkani u kacaan, Caddo Guda markaa hogaamiyihii reerka ah inta la qabtay, isaga iyo intii la socotayba waa tii Madheero la dhex dhigay. Wax aan lagu samayn oo mucaarid lagu sameeyo ninka Cabdiraxmaan Ciro loola hadhay muu jirin. Waxa weeye intaasay tahay. Haddana isilaaliyadaasaa lahay, isadkeeya, isxejiya. Had iyo jeer dadku buurta ku soo celceliyaan. Buurta wixii keenay baa jiray. Xaqiiqada markaynu ka hadalno, buurta wixii keenay baa jiray. Haddaba nimay, waxaan idiin sheegaya, qof la xidhay ama laba qofoo la xidhay, anigu horta qof in la xidho sideedaba, weliba xorriyatul qowl lagu xidho, qof difaacaya miihi, weligiina difaaci maayo. Laakiinse ya isgaadhay baan leeyahay, ya isgaadhay. Waxa muhiima markaad mucaarad noqonayso inaad u badheedho wax alla wixii kuu imanayoo dhan. Dadka waxaasaa lagula kici jiro, soo mari jiray, loona adkaysan jiray. Adkaysigeedana waxaas waanu lahaynoo niman u adkaystaanu hayn. Waxa weeye halka mushkilada maanta haysata mucaaradkan cusub, mucaaradka cusub markaan ka hadlayo, waxa weeye intii dadka dhibaateyn jirtaan ka hadlaya, waxaa samayn jirtay ee guryaha inta karaysato sirdoonka leexsan dadka ku xidhxidhan jirtay baan ka hadlaya. Wixii aad idinku samayn jirteen ee dadka ku samayn jirteen, haddii la idinku sameeyo, niman u adkaysanaya ma tiidin. Niman u adkaysanaya oo inta halkaa istaagaan u adkaysan karaya ma tiidin. Idinkaa sida maatida carruurta ka dhex ooyaya. Wixii aan anagu samayn jirnay, hadday buur noqotay, hadday bannaan noqoto, aanu samayn jirnayna niman samayn karaya ma tihidin. Eelmaada reyaal saydnu nidhaahnaa. Labadaaba niman samayn karaya ma tihidin. Wixii aad samayn jirteenna idinku samayn mayno. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadka aanu xukunaatiin ee maatida ah, shaydaanka iska naara, waa laydinla shaqaynayaa. Samaynaa garan. Waxa weye dhibaata ma jirto, bele ma jirto. Waxaan ku idhaabtayaal burkiina cunaha isku baaqina.